أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Waa janalka Zamzam Aadan Zamzam oo maanta maaragtay cilaan qurux badan idiin wado, maasha Allah. Asxaabtayda aada ayaa idiin salaamaya. Waxaa inoo wadaa maanta cilaan qoorta ah. Abaayo ayaa isoo weydiisatay, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynaya idinkan inaad ka maaragta faa'iideysan doontaan. Waxaa inoo wadaa cilaan yaroo qoorta ah oo aad ku baran kartid cilaanka, oo maaragta aad isku day wanaagsan aad ku sameyn kartid, oo aada iyo aada u fudud, oo aana maaragtay wax dhib aada iyo aada u weyn aanan lahayn, oo aad ka faa'iideysan karto, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaanka ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay gabdhihii cilaanka jeclaay, gabdhihii isbedelka jeclaay, gabdhihii isku filan inay noqdaan jeclaay ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Isku filan oo dhan inay maaragtay inay isku bedelaan rabo, gabdhaha isku filan inay isku bedelaan rabaan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkana waa janalkiina, waa janalka isbedel doonka. Waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan cilaankaas aada iyo aadka u fudud ayaa maanta inoo wadaa. Soo waxaan idin leeyahay kusoo yaaca, kusoo yaaca. Marnaba ha ka caajisinaha, marnana ha ka daal inaad isbedel samaysid. Nolosha waxay maaragtay ku qurux badan tahay, ama nafta waxay maaragtay dhiirigelin darentaa marka aad waxyaabo fara badan isku day aad samaysid. Laakiin marka aad maaragtay intaa iska soo kacdid iska seexatid, iska soo kacdid iska seexatid, maaragtay waxay dareemaysaa nafta mararka qaar inaysanba maaragtay wax qiimaa aysan maaragtay nafta aysanba ulahayn inay maaragtay soo kacdo, ay seexato. Soo marka waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay nafta aad dhiirigeli doontaano, kor aa isku qaadi doontaan, cilaankana isku day wanaagsan aad samayn doontaan. Walaalahayga gabdho, mar walba waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay in aad maaragtay isbedelka noloshaada adiga aad gacanta ku haysid. Qofna ha ka sugan inuu maaragtay ku bedelo, laakiin adiga waa inaad isbedeshaa. So taasna waxaan maaragtay idinkugu leeyahay mar walbeeto waxay tahay adiga nafsadaada marka aad fahanto waxa ay rabto waa marka ay guusha kuu dhowdahay. So si ay guusha kuugu dhawaato, wax kastoo aad jeceshahay isku day wanaagsan samee, maasha Allah. Walaalahayga, aadna waa idiin soo dhaweynayayo. Dadaal wacan oo wanaagsan. Shalay sooma gelin oo shalay waan mashquulay oo meel ayaan aaday. Marka saaka waxaan idhi aleyleh asxaabtaadii iyo abaayo oo kusoo weydiisatay cilaanka qoorta ah dhac ugu sii. Soo marka waxaan idiin rajeynaya inaad maaragtay dadaal wacan samey doontaan. Abaayada isoo weydiisatana waxaan leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, waa inoo soo badi doonaa asoo qoorta ah. Soo waxaan kuu rajeynaya inaad maaragtay dadaalka sii laba jibaari doontaan, maasha Allah. Walaalahayga, waa mid aada iyo aada u fudud cilaankan, ma adka mana kugu adkaan doono. Soo waxaan kuu rajeynaya inaad miiskaaga iyo kareemka aada saaxiib noqon doontaan. Isbedelka gacantaada ayuu ku jiraa. Soo waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragta mowqif iyo go-aan aada yeelato iyo joogtayn. Qofka intaas hadduu isku darsado wuxuu noqonayaa maaragta qof dadaal fara badan maaragta la imaado, guushiisana ku gaara si degdega ama si fudud. Waxaan idiin rajeynayaa maaragtay in aad ka faa'iideysan doontaan cilaankaas aada iyo aad ku quruxda badan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay caajiska ha layska dhaafo. Caajiska oo waxyaabaha riyooyinka aada iyo aad maaragta hoos ugu dhiga. So maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay caajiska ha layska dhaafo, maasha Allah. Aniga waxaan mar walba idinku dhiirigeliyaa waxay tahay Hurdada ka kaca, isbedelka gacantaada ayuu ku jiraa. So waxaa idiin rajeynaya inaad maaragta isbedeli doontaan. Asxaabteeda hadda igu soo biirtay, walaalahayga ah, waxaan idin soo dhawaada. Channelkan waa channelkiina, waa channelka kala faa'iidaysiga lagaama lahan. Asxaabteyda hore iila joogtay, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Asxaabta igu soo biiri doonto, waxaan idin leeyahay channelkan waa channel laydinka jecel yahay, waa channel idin soo dhaweynayo, waa channel idinkaga faa'iideynayo waxyaabaha faa'iidada leh. Waxaan idin rajeynayaa isbedelka gacantaada ku jira inaad isbedeli doontaan, maasha Allah. Hadda waxaan ku leeyahay caajiska marnaba ma fiicnay, naga dhaafa, kana faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas qoorta ah oo quruxda badan ayaa maanta inoo soo diyaariyay, maasha Allah, inaba caadi maaha. So waxaan ku rajeynaa inaa adigana dadaalka sii ballaari doontaan, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalka yaan la iloobin mar walbeeto. Halkaasna waxay ahayd, intaasna waxay ahayd yarta ah in maaragta dhiirigelinteenii ahay inaan maaragta hurdada idinka kiciyo. U duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas dhibaataysan oo maalin walba maaragtay dilka iyo dhibaatada iyo maaragtay duqeynta lagu haayo caruurta iyo haweenka intaba iyo waayeelka iyo dhalinyarada maalin walba geeriyoonaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto cadowga oo mar kale nabadgeliyo iyo maaragtay wadankooda nabada mar kale gacanta u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Adinkana u duceeya mar walbo aad salaad dukataan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado ummadaas. Mar walbana waxaan kugu dhiirigelinaya waxay tahay cilaanka inaad baratid. Asxaabtayda walaalahayga ah, waxaan idin leeyahay aniga hadda waan soo diyaariyey, dadaalka waa xaggiina insha Allah. Channelkan hadduu kusoo gaaro ama halkan aa inoola soo gaartay, walaalahayga, waxaan idin leeyahay suulka dhac inoogu siiya, subscribe-kana dhac ku sii, gambaleelka taabso si aad ula socotid markaan cilaanka soo geliyo oo aad maaragta adigan uga faa'iidaysatid oo aad ka faa'iidaysi wanaagsan samaysid, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankii markii aan soo marsanay, maasha Allah, ujeedaan wax yar inoo dhiman inaan maaragtay meeshaas yar aan buuxbuuxino, kabacdina oo aan geesahana waxyar ku darsano. Markaas kabacdina waxaa arki doontaan hadda cilaankii si aan caadi ahayn kusoo baxay. So waxaan idiin rajeynaya inaad maaragta xaggaasna aad ka faa'iidaysateen maanta cilaanka aad qoorta marsan kartid sida ugu fudud oo aad ku marsan kartid, maasha Allah, oo si qurux badan uu kugu soo baxayo, inaba caadi maaha. So waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa'iidaysateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas quruxda badan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, cilaankaasna ka faa'iidaysta. Marka aad soo kacdana noqo qof hami iyo qorshe maaragta leh. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.